Magaceyga waxaa la dhahaa Nimco Maxamed Isaaq. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii soo gargaaraan lacagta isbitaalka liigu geyn lahaa iyo wixii diyaaradda lagu bixin lahaa. Ani waxaan la ilmeynayaa xanuunka iyo dareenka ininka lixda lixaad Ilaahay wuu na siiyey. Waxaan i baryaa inaa isoo caawisiin oo isoo xasuusatiin. Qofkii soo caawiyo Ilaahay ha caawiyo. Qofkii oo qofkii isoo xasuustana Ilaahay xanuunka ha ka kor qaado. Waxaan nii baryaa Ilaahay qofkii ii soo gargaaro inuu Ilaahay wax kasta uu rabo inuu u fududeeyo. Walaalayaalow, isoo xasuusta ani. Aniga waan dhibaataysanahay. Caruurta hataa way caayaan. Iskuul way dhigtaan, dugsi way dhigtaan, madraso way dhigtaan. Caruurta si ay Ilaahay lixda lixaad u siiyey. Ani lixda lixaad Ilaahay wuu iga dhimay. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo xasuusatiin oo i caawisiin ayaan rajeynaa. Waxaan ka codsanayaa inay wax caafimaadkeyga wixii aan ku oo liigu geeyo isbitaalka iyo qarashka inay iga bixiyaan. Dadka waalidiinteyda way igu rafaadeen. Bambaskeyga hataa wax lagu bixiyo malaha. Ee muslimiinta waxaan ka baryayaa inay ii soo gargaaraan. Dadka muslimiinta dhammaan waxaan ka baryayaa inay ii soo gargaaraan. Waxaana in lacagtii waxa wixii liigu daaweyn lahaa inay bixiyaan. Waxaan kaleeto aan rabaa inay i caawisiin. Xanuunkeyga waxaa waaye inta dambe oo dhan kama dareemayo waxbo. Inta ka kore bis aan wax ka dareema. Habeen iyo maalin ma seexdo. Kaadida iyo way iska qulquli. Wax oo aan dareemayo malaho. Waxaan rabaa inaa isoo caawisiin meel kastoo aad joogtiin.